Adoo baahi ku haysanoo $1000aan kuu aruuriyey, Luul Cibar. Ina adeerkaynu guri asaga uu leeyahay uu kugu wareejiyey. Gurigaas hadda kaamirada aad ku qabanayso, ummadda gadaal ka timi tus soo u yaallo, ya albaabadiisa iyo quruxdiisa u yaallo. Xitaa dadka qaarkood xataa kay oo lacagta haysto shaqaysta xataa guri noocaana ma degano. Ya aniga Habar Gidiraan ahay, cayraan ahay, Abgaal miyihi. Indhaha kala fur. Walaaladaa kuwii adiga dhiiggaaga cuno waay oo ku dhibaateeyey inta ku imaadeen een maslax noogu dar, xeer iyo xugna naga dhexeeyey, een dad ehel ahaan nahay. Aniga Abgaal wax weyna ii galay, ilmahayga hooyadoodu waaye. Fiirso, nolosha meeshaas kama fiirinin. Waxaa la yidhi maslax nagama kaa qabato, gabadhaan nagu dar. Waxaan ku yidhi maganteeday ku jirtaa gabadhan, il baa laga riday, gabar shaqaysan jirta waaye, mustaqbalkeedaa lagu dheeray, hooyo Soomaaliyeed waaye. Maanta ciddii ay ku hiro laheeday wax ka sheegatay, ciddii waa kaa aamusiyey, mursaday wax ka sheegatay, magtaadii Abgaalaa qaatay. Ani ma kaama qaadan, xoolo kaama qaadan, dhiiggaaga ma laheen, Soomaalinimaan kugu hiiliyey. Lacagta aan ku siiyey xagga iska dhig, wixii lagu aruuriyey xagga iska dhig, garabkii iyo daawadii iyo cuntadii xagga iska dhig. Hantidii walaalkay aniga sababta aad ku inkirtay ma iga dhaadhacayso, shaydaana ay qaada ma iga dhaadhacayso. Sababta aad gurigeenna intaad baxday qolka Ozil u kortay aad tiri gurigan waxaa i siiyey nin Mariixaan ahaa i siiyey, waay bis aniga hala ii sheego. Dadka meeshaan joogaan aniga garteeda goynaayo, adinkaa idin dhiibtay, sababtay igu qabatay bisaan rabaa.
Waa gardaranahay, waa gardaranahay, baan iga soo fakata naagaana i sirta, waa ku baryaa weligay Ilaahay anoo qol weli.
Sheeg Magaceedoo saddexan naagta ku sirtay oo mishinkaas ku dhigtay, magaceedoo saddexan iyo sawirkeedaan u baanahay, sheeg yaa waay.
Khadiijo mid la dhaha waayo oo Mariixaan.
Yay tahay? Khadiijadu yay tahay?
Mariixaan waa.
Mariixaan waay. Sababta ay kugu tiri ii sheeg marka. Guriga annaga aan leenahay sababta ay Mariixaan ku tiri, Mariixaana i siiye dheh ya.
Noloshaana igu arki weyso, waa ku baryaa, cadowgeyga noqota. Weligay qol inta fuula xataa adikaa hor alle caawiya ma dhihin. Waa ku baryaa maslaxo, Ilaahay dartiisa hala iiga noqdo.
Dhaafaa, dhaaf dheh.
Haye.
Ilaahay dartiisa.
Waa dhamaatay, haye.
Dhaaf abaay, aamus abaay, aamus, aamus.
Waa ku baryaa maslaxo, wiilka xataa maslaxo yidhi, waa ku baryaa.
Dhamaatay, khalaas. Haye, insha Allah, bis, khalaas, bis.
Waa lagaa qabtay bas.
Bas.
Katriina iidinka dhadhiga raali noqdo, anaa mar dambe u noqon doono qol dambe haddaa igu aragta anaa baastarada dee naftayga baxaysa xataa. Maslaxo aan waa ii hiilisay, garabaa isiisay, waa ku ogahay asxaan weyn aa ii samaysay, Ilaahay
May maqle, may maqle, Lul Cibar?
Haa.
Marka meesha ku jooji hadda. Katariina soo bax marka, muudka soo bax marka. Ani waa dhami, ani xaggii waa ka soo dhamaatay, bis waa dhamaatay, haye.
Bas waa, bas waa, bas waa maqlay.
Katriina, adigan raalli iga noqo abaa, naagta noloshii iftiimisa, naagta noloshii iftiimisa adiga waa maslaxa ii kaa keenta adiga waa waani baryaa, raalli iga noqdo, dib dambe anaa ugu noqon doono.
Maya, wax kastoo aan sameynay abaayo jisaarnimo kaa noqotay maqan waxay kaa ahayd xitaa wax kasta haddaa fiirinaysid inaad walaaltinimada, ehelnimada.
Wallaahi bilaahi.
Lacagta xataa lacagta waxay rabtaa ha noqoto. Fiiri abaayo, abaayo, meesha ka dhimanaya mataqaanaa? Fiiri.
Waa fahmi, waa fahmi.
Lacagta waxaa rabta ka samayso, lacagta saa rabta yeel, annaga lacagta sadaqa u dhibana, meesha rabtaa ku baxdo, laakiin fiiri guri laami ku yaala, fiiri guri.
Gurigaan ku $540 guriga iga gashay.
Fiiri, waxay rabtaa ha kaa gasho, Lul Cibaar, whatever, whatever, fiiri, fiiri, whatever.
Saas weyn baa
Guri intaas la eg oo lagu yiri cimrigaaga inta ka dhiman deganaaw, annaga waddanka uma soo soconno, furihiisa gacanta lagaa saara, reer maskiin oo deganaa aan kaaga saarna, Lul Cibar, inaad tiraahdo Mariixaana isiiyey. Mariixaan xoolaha ku siistaan, laakiin annaga xoolaheenna ha nagu xaqirin.
Weligay uma tegin, weligay meelay joogaan ma istaagin, waani baryaa, raalli iga noqdo, waani tuugaa.
Maslax, bas inta ku xir maadaama lagula hadlay, maslaxadna inta isku jooji adigana.
Maslaxo, Ilaahay dartiisa iga raalli noqdo, inta qolka saaranna Ilaahay dartiisa ay ugu cafiso, waani baryaa.
Asmaqalna dee lula asmaqalna hadda weerarta ka Waa lagula hadlay abaay, halkaas ku xir daas.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Xir. Wacalaykum asalaam.
Katrina. Gabadhan walaasheena maslaxay qalad ka gashay, idinkay qalad idinka gashay, muxuu ahaay, way hadashay, intaas ha loogu ekee gabadhan, gabar walaasheena waaye.
Saasaan dhahoyaaba, saasaan dhahoyaa.
Bes walaashay, raallahow.
Ana xitaa saasaan badanaysiin bes waa bes.
Taa iigu ilis waa ogaani, wallaahi bilaa abaal weyn agtaada, qaali agtaada, qaali ka taa agteeda.
Maslaxna maadaama baaya qabatay adigana hadda fiiri.
Aniga waxaa u kullaa intaas waay.
Way dhaceen taasi.
Xabisaaga taani ana calooshiisa ku jira waa sheegtaani.
Maslax hadduu ku cafiyey, muhiimada ugu weyn waa maslax inuu ku cafiyo. Hadduu ku cafiyo annaga dhan agteena cafisaa ka taa.
Ilaahay.
Ummadda Ilaahay markhaati hadda ha ka noqoto. Wixii annaga aan samayna, dhegaystaya.
Wiilkiina iska cafi. Cafi dheh.
Dhegaysta, wixii annaga aan samaysanay, ma maqlaysaan? Wixii annaga aan sameeyey iyo wanaaggii iyo khayrkii loo sameeyey, may fahmaysaan? Iyo gurigaas ay degan tahay iyo nolosheeda sidii shalay loo siiyey unbay u ahaan doontaa.
Wax iska bedelaayo male, guri lagaama ceshanaayo, sidaada gurigaaga u deganaaw. Cafis dabadiis hadal ma jiro, laakiin ummadda waxaan u caddaynaya, been idima sheegaayo, waxaan Ilaahay dartiisa aan ugu sameeyey. Ma rabo in aniga la ixaqiro sida naftiina aad ula neceb tihiin dhibka iyo beenta iyo in laydinku xadgudbo. Xanuunaan dareemay, been idima sheegayo wallahi.
Wallahi weligay been ma sheegin, wallahi billahi
Walbana wuu dareemi Laakiin aniga xumaan uma sheegaynin.
Fiiri weyso.
Aamus Lul, Lul, aamus. Ani xumaan uma sheegaynin, inaan kugu xadgudbo ma rabo, inaan kaa oysiiyo ma rabo, inaan dhib kuu geysto ma rabo, laakiin wixii caloosheeda ku jira inaan sheegto waa ceshan waayey, waa ceshan waayey. Hadda wixii ka dambeeya soo maahan, shalay meeshii aad joogtay aad joogtaa, raalli ahaaw iyo cafis. Wixii ka dambeeyo aniga gadaal dabaka gur ma aqaano, xadgudub ma aqaano, qof maskiina wax dhib kuma fiirsado, laakiin xadgudubka iyo waxaa aniga xaqiraadda ha layga joojiyo. Cid wax iga qaadaysa ma jirto. Aniga TikTok lacag fiiri.
Dambe ma dhaceyso maslaxo, wallahi inaysan dhicin iyo bilaahi iyo tallah inaa mar dambe kuuga xadgudbo nolosheeda cimrigayga inta ka dhiman xataa kuuga xadgudbo.
Adiga maaha.
Maya, shooladu way kaa weyn tahay kuwa jidkaa.
Adiga Adiga maahan, dad kale la hadlaaya. Luul, stop.
Way
Luul, ani waa cafiyey. Gurigaas annagaa iska leh, cid naga hor istaagi kartay, cid oo magac laga sheegtana micno ma soo kordhinayo. Laakiin hal fariina halkaan ka dirayaa, hal fariina halkaan ka dirayaa. Cid allaale ciddii dad maskiina wax taraysa ee si cad oo bareera wax ugu samaynaysa, noocaasoo kale dadka ha loo caawiyo. Laakiin libin qof leeyahay inaad ku faanto, xoolo shaar qof leeyahay inaad ku labisato, dadnimo aadan lahayn inaad sheegato, micno kuma soo kordhinayso. Aniga challenge kuma jiro, aniga qof xoola kama rabo. Nolol igu filan iyo aqli igu filan iyo cimri igu filan Ilaahay wuu i siiyey. Noloshayda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaahaan ku dhaaranaya, waxaan u hibeeyey Ilaahay dartiisa inaan muslimka u caawiyo bes. Nolol adduun aniga cid aan wax ka raba ma jirto, afarta geesa iga taallaa. Caawa mismaqlaysin, weligay ma sheeganin nimcada Rabbi i siiyey. Wallaahi inaanan 20 sana hadda kadib haddaanan shaqayn xataankee xoolo inaan u baahnayn, oo bilaahi oo tallaahi anaa qunyar socda. Ma maqlaysaan? Dadka maskiinta ah haddaad caawinaysaan, caawiya. Dadka maskiinta ah haddaad garab siinaysaan oodan interest iyo magac iyo qabiil iyo wax daran iyo istubidnimo haddaysan idinku jirin oo lilaahi idinka tahay, sida bareerta ah ee aan maalin walba meeshaas intaan dadka u soo saaro ee lacagta aan uga aruuriyo, si ayagoo meesha taagan oo reer Commentland lacagta la aruurinayo ila tirinayaan, haddeednaad u dhiibi karin, ha isku soo yaan laysku kaysoo dhirin. Aniga yaan laysoo garab istaagin, yaan la imatelin, yaan la igu daysanin, laakiin la imaada dadka inaad si wanaagsan wax u siisaan. Cid challenge kulama jiro, cid aan weji ka raba ma jirto, TikTok qof aan aqaano ma jirto. Aniga iyo dadka muxsiniinta ah keliya xiriir naga dhexeeya. Aniga iyo dadka muxsiniinta ah besa xiriir naga dhexeeya. Waxaanan ugu talagalay inaan Ilaahay dartiisa wax u caawiyo dadka aniga garabka igu sinaya. Gabadhaas walaashay Katarina oo qofkii ugu horreeyey isoo garab istaagto, haddana ina adeerta Ilaahay ka dhigay. Yah, meesha aan ka soo bilownay iyo maanta meesha ay nala marayso, cidna isku keen dhiriri karta ma jirto, cidna isku keen dhiriri karta ma jirto. Libin ani aan leeyahayna qof bicna darro beenbeen ku sheeg sheegto, dee midna waa midda aakhiro Ilaaha xisaabinaya waxa aan hormarsaday wanaagayga iyo kayrkayga. Xumaan haddaan geystana Allah ay xisaabinaayo. Laakiin qof bini aadana oo meesha inta laga caawiyey laga daba imaanayo, inta la kaxaysto wixii la siiyey la marin habaabinaayo, horta qofkina waan ku kala dhimanaynaa, qofka sameeyeyna muslimkaan horkeena. Ani muslimkaan horkeynaa. Haddaad ku fikiraysay Maslax ceebe, been ma idiin sheegay. Tilaab kastoo ani xaggayga usoo qaadaan wanaag bay isku bedelaysaa. Tilaab kasto xaggayga ani usoo qaadaan wanaagay isku bedelaysaa. Waxaan halkan mahad celin ballaaran uga dirayaa Owsil, sida nasabnimada ku jirta, saaxiibtinimada ku jirta, geesinimada ku jirta oo go'aanka cad oo uga qaatay gabadhaas markii meesha lagu caawinayay. Qolkaygoo furan, wallaahi cid kale aan wax ka malaysto, Lul Cibaar ma ka malaysan inay qol korayso. Lul Cibaar xataa waxaan kula hadlo oon ku iri, "Abaayo, jaad ma gadi jirta?" Waa xasuustaa markay itiri jaadaan gadi jir. Jaad ma jaadkaaga xataa ku laabo. Naagaha jaadka gada lacag fiican ay helaan, ilmaha hilibkooda iyo muufadooda banaanka waaye. Guri kirin lagaama rabo, korontada iyo cuntada waa ku filan tahay. Laba qumul, saddex qumul soo gado, iska soo habayso, noloshaada hore ku laabo oo kiyaalkaaga dhag isku sii. Ilaahay iyo abuurtaan ku dhaartay inaan il artificial aan u diyaarinaya inaan u geliyo. Ilaahaan ku dhaartay. Hadda inta waxaan ka caddaynayaa, mi maqlaysaan? Hadda mi maqlaysaan? Lul Cibaar hadda mi idin hor joogtaa?
Hal bil bes ii qabta. Lul, wejigaaga fur, kaamirada kusoo aadi. Lul, hadda isheeda ma maqan tahay? Halayl ma ka maqan tahay? Isha kaa maqan bidix miya mise midig waay? Lul, isha codka furo, codka furo.
Maxaa iga maqan? Bidix.
Bidixa kaa maqan soo maahan? Hadda waxaan halkan ka caddaynayaa hal bil bes, 30 maalmood ii tiriya. Luul, indhahaaga saasuu kala qaad, indhahaaga saasuu kala qaad. Ayadoo laba indhood le Luul, ayadoo laba indhood le Luul, bishaan hadda January dhammaadkeeda aan idin horkeeni doonaa. Il artificial aan ku gelina oo kiyaala dambe madow xataa ma gashan doontid. Laakiin xadgudubka muslimka ka ilaali, ha ku xadgudbin. Lacagta ku baxaysa qof kasta way taqaanaa, dhowr kun oo dollar ku baxayso. Luul, anaa miiska ku saaraya, cid kale xataa ma weydiinayo, sadaqa xataa qofna ugama rabo. Inta aad oysay, inta aad xumaatay, haddaad lilaahi tahay, lilaahinimada ku meel Haddaad laqdaba dambe iig, laqdaba dambe haddaad aniga iska daayo qof muslimna u geysato, Allah kaa soo sara, Lul.
Wallaahi lilaahi. Aamiin yaa rabbi.
Wabillahi tawfiiq.
Awlaadeeda Allah iga qaado, awlaadlaan Allah i daba dhigo.
Wixii aan qalday Wixii aan qalday Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay hortiisa u saxay. Malan Ilaahay waxaan hortiina uga qaadayaa gabadha intaasoo dhibaato aniga ii geysatay oo gurigii, noloshii, waxaasoo dhan maanta ku xadgudubtay. Aan waxaan haddana diyaar u ahay inaan inta raaligelinta ka qaato, cafiyo walaashay. Gurigaas walaalkay leeyahay ee afarta qol, shanta qol ah oo maanta aad u jeedaan wada muraayadda ah, inay iska sii deganaan doonto. Anigu ila soo hadlay, go'aan qaado igu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhahay ilaa hadda go'aan ma qaadan karo, wax qalad yar ay gashay waaye. Laakiin qalad yar maadan gelin, anaa caloosha ku ceshanayay. Adoo saas sameeya, waxaan ku ballan qaadaa ishaas bidix ee kaa maqan, lacagta ku baxaysa iyo qarashka ku baxaayo, hal bil gudaheeda bes aniga isug, adoo il kale kugu jirtaa ummad soo istaagaysa. Habeenkii ookiyaal madow magaalada ku martaa, soo maahan?
Haa.
Adoo qarinaya ishaas maqan.
Haa.
Anaa ku ballan qaadaya. Kulligiin waxaan idinka codsanayaa, kulligiin waxaan idinka codsanayaa, weligaa qof bini aadana ee wanaag iyo abaal adiga kuu geystay ha ku xadgudbin. Qolalka la isku dhiririnayo, dadka dadka isku ekaysiinayo, Mariixaan haddii xoolo leeyihiin ama ay guryo leeyihiin, dadka sadaqada guryaha ayaga ha siistaan. Ku aadi guriga daaqadda, sii jeeda kaamarada, saas u wareeji. Gurigaas annagaa siisanay. Luul ayadoo socotay noo timid, Abgaal walaalaheed ah ay wax ka sheeganayso oo magteedii la cunay, il Mursado ka riday, dhibaato ay u geysteen, waxa ay sameeyeen. Gurigaas annagaa siinay, nolosheeda annagaa bedelnay. Haddii ay nagu xadgudubtana annagaa cafinay. Laakiin dadka Luul inta u yimaada ku dhahay gurigaas Mariixaana iska lahow, Mariixaanoo guryo waa leedihiin, dadka siiya, no, dadka siiya. Mariixaanoo xoolo waa leedihiin, sadaqada dhiibta. Gabadha dhilada xunta ah ee taluul wacda dhehaysa gurigaan Mariixaana iskala dheh, hebel hebel reediini qarraxda ku hayso. Adigu guryo haddaad haysato dadka sii, dadka masaakiinta ha ka daba qaraabanin. Owsila kuu soo haray. Owsil, saad ii sharaftay Allah kuu sharfa, madaxa korkiisa ii saaran tahay. Qadarinta qolkaaga aad ku samaysay iyo go'aanka sida aniga aan horin ugu qaata, adigana aad hore ugu qaadatayna waa ku maasantaa, brother. Aniga qabiil igama tihid, nin walaalkay oo saaxiibkay aad tahay oo isku profession aan nahay oo lillaah iyo daacadnimo ku wada shaqaynaya. Qofkii kugu xadgudba aniga raalli kama noqonayo. Qofkii aad soo caawiso ee wax soo siisa intuu ii yimaado aniga weji uma hayo. Wada shaqaynta iyo walaalnimada lagu sheegayo taas waaye. Ozil, Nicola Harish, kulligiin waa mahadsantihiin. Dadka meeshaan ku jirana intaas ani aan sheegaya, haddaan wax qaldayna anaa qalday, haddaan wax ku xadgudbay anaa ku xadgudbay, haddaan wax saxayna anaa saxay, haddaan wanaag iyo khayr samaystayna anigaa maalinta Rabbi qiyaamaha la hor istaago anigaa ama laygu abaalmarinaa oo janno laygu geynaa ama naarta laygu geynaa. Inta aan u ballan qaado Lulu Cibaaro hadda ishaan kuu gelina aan dhahayna been idima sheegin. Anoo ciil iyo caro iyo xanaaq u qaba oo maalinood kusoo ciil baxay inaan mar labaad Luul haddana ka oysiiyo carada iga keentay, oohintaasna waxaan kaa kugu bedelay ishaas kaa maqan ee duleesha inaan il kuu geliyo oo maxaa la dhahaa artificial ah. Maanta wixii ka dambeeyana ookiyaal dama aadan gashan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maslaxoo, hal maraan kaa codsanaa.
Bis waa ugu dhameeya, walaalkaan wuu ku cafiyey.
Yaa Maslax?
Wuu ku cafiyey walaalkaa mashka.
Maslaxoo, horta 1001 jeer iga raali noqo ha ahaato. Wiilka gurigiisiiya xataa Maslaxoo raali kaa noqon iyo qolkaasoo raali kaa noqon. Guriga waa iiga baxee u dhahay adeertaan. Alxamdu shukrilah, warka uu isku dhammaaday. Asigana hadda qadkuu igugu jiraa oo taleefonka kale uu ku jiraa. Okay u dhahay adeertaan. Marka Maslaxoo halkaa
Ereyga aniga walaalkay, feri feri, aniga walaalkay ereyga aniga aan dhaho kama daba hadlaayo. Hadduu qadka kugu jiro oo ku maqlaayo.
Go'aanka ani aan qaato ila qaadana, wabilaahi towfiiq. Cid ku haysta ma jirto. Haddii uu hadal qabo, ani ha ila soo hadlo, adi dhexdeena ka bax.
Haye, fiiri Maslaxo.
Hadal ma qabo.
Hadal intaas.
Maslaxo, almaadan kaa codsanaa.
Luule, waa lagu cafiyey, wanaagaa lagula hadla abaya. Xaaladda xoogaha isku sii kululeyn hadda adna bes waaye, deg, maalin kaleto caadiga normal la sheekeyna.
Haye, haye.
Luule, waqti kale ka dhiga haddaa hadal rabtid, haddaa wax kale rabtid,
Thank you, Hadda
Haye.
waqti kale ka dhigo.
Intaas qalad ka haa, thank you. Adoo intaas qalad gashay, walaalkaa ku cafiyey, lacag weliba aan dheeldheel ahayn kuu ballan qaaday bil gudaheeda, wiil kadib wixii kuu samayn lahaa. Haddii intaas ka badan bes walaalkaa macaanka lagama dhammaysto baa intaas ku ekee bes.
Sii gelgeli, sii gelgeli.
Haa, meelo kale ha sii gelgeli.
Thank you, abti. Ilaaha ku xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida dadka walaalaha muxsiniinta u garab istaagaysa.
Ilaahay meel fiicana kuugu mariyo.
Anaa ku dhahay, qof adiga kaa hor imaaday ma liibaanayo, ma guuleysanayo. Waa xaqiiq, maxaa yeelay
Weligeed cadaaladda hiile wallah.
Waa weligeed cadaaladdaa hiilinayso. Mideeda kale, waxa wax u samaynaysid weji maaha, cabsi maaha, wax kale maaha. Ninkaas Ilaahay boqortooyada ka beeraa tahay ee Ilaahay dartiisa wax kasta u samaynaysaa. Weligaana ogsanow, Ilaahay kuma moogo. Ilaahay marnaba kuma moogaanayo, marnaba, never ever. Qof kastoo ku dulmayna bannaanku keenaya, maxaa yeelay Ilaahay dulmiga ma raalli kama aha. In addoommadiisa la dulmana marnaba ma yeelayo. Wakaasaa xaqi caawuu soo daahiray, bannaankuu yimid. Tii tiri gurigan hebelaa leh dheh iyo tii soo waashi iyo tii iska waashi iyo tii kaa maseersan, kii kaa maseersanbo.
Maseersana ruufyaaniin oo dadka soo dhex shaqeynaya iska buuxaan, laakiin maxaa ruufyaannimo ay dadaas ku dirtiin aa ka qaadi kartiin dhe saqiin wada madaxa xirxiran noocyo kale ah gabadha masaakiinta caawiska walaalihii kolkooda caawiyana
Haddii ugu dambeynta waa kaas ayaga saas loo soo fashilayaa, maxay tare ruufyaannimada?
Wallahi saana u fashilmaysiin. Haa, ruufyaan meel ma gaaro, joojiya. Annagoo kale camal international ruufyaan in public iska noqda, walaalayaal. Haa.
Mideeda kale, Ruufiyaanka janno ma galo, Ilaahay jannadiisa ma arko.
Hooyada iska daaya.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Annabiib laa daqala aljanna." Nabiib, annabiib uu dhahay rasuulka, laa daqala aljanna. Qofka nabiibka ah ee dadka isku diro, ee dadka madaxa isku geliyo, ee hebel iyo hebel iska horkeen ku fikiro, jannada Ilaahay ma uriyo. Jaxiimo unbaa sugayso. Jaamacaa yimid, sheeqaa yimid, qaadimkaa yimid.
Intay la dhalataa.
Cabdi, soo dhaweyn Cabdi, ina Cabdi, ina Cabdiyey.
Qorxeen.
Waryaale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Guul iyo gobonima, guul iyo gobonima ka dhacday. Maslaxna sidaa waa ka filayey. Bini aadamkuna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Dadku ma waxay moodayaan inay intay yidhaahdaan Ilaahay baanu garanaynaa, Ilaahay baanu ka baqnaa, inaan la imtixaamayn? Ilaahay markaad iminka diin sheegato ee qof islaama sheegato ee aad Ilaahay dartii wax u samaynayso, Ilaahay wuxuu ku leeyahay intaasoo keliya laysaga hari maayo, waa lagu imtixaamaya. Kii aad wax tartay baa been kaa sheegaya. Ilaahay dartii aad u shaqaynaysay, kii aad wax tartay baa been kaa sheegay, ku caayi, ku xumayni, abaal aanad ka sugin. Sababto imtixaan baa jira, sababto Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aad u samaynaysaa. Wixii yimaada waa sidaa Maslax sheegay ee uu cafiska u qaatay. Waxa weeye imtixaankii buu aqbalay. Imtixaankii ila Ilaahay dartii buu u shaqaynayay, imtixaankii buu aqbalay, imtixaankii uu ka soo baxay. Waxaa la doonayaa innagana inaynu sidaas oo kale markaynu qof Ilaahay dartii wax ugu qabanno, hadday wax ka soo noqdaan, aynu sidaas oo kale cafis u samayno, wanaag kale ugu sii darro. Saasoo kale la doonaya. Markaasay ay noqonaysaa runtaa wixii aad sheegaysay. Marka waxa weye saas oo kale loo baahan yahay. Luula waa soo dhaweynaynaa sidii markii horeba aynu usoo dhaweynay. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanay mar dambe waxa u noqon. Walaalaha kale ee halkan yimaada ee wax la tarana, waa bal idinkuna isu fiirsada insha Allahu tacaala. Wanaagga laydin taro, bini aadan baa tihiin, dad nasabaa tihiin, dad nool baa tihiin, dee isku shiixa oo isku xishooda insha Allahu tacaala. Tii Maslax arrimahan oo kale waa ka filayey. Ilaahay haydi barakeeyo, hore u socda. Ha guuleysta, guuleysta baan leeyahay. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Ha waa sax najxay. Ha cidna laga dooni maayo inay halkan ka mahad celiso ama ka shukrido. Ilaahay agtiisa unbaa laga helaya wanaagga halkan laga aynu ka qabanno, Ilaahay hortiisa un baynu ka helayna. Qof bini aadana loogama baahnaba.
Laakiin way iska qurux badan tahay walaalkaayo wax ku taray inuu meel kale kugu arko, dee niyad jab baa imanaya, niyad jab baa imanaya. Ka ilaaliya walaalkiin ama tiimka, niyad jabka ka ilaaliya insha Allahu tacaala. Raxma waa mahadsantihiin, Maslax waa mahadsan tahay, tiimka dhammaantiin laabta waa mahadsantihiin. Hore inoo wada.
Mudan Jaamac, jaamacdaa mudan. Ani diyaar ahay abti, adaa ku sugaya.
War waa idin salaamay kulligiin.
Kaa qaadna abaa, soo dhow.
Waa kaa qaada kuwin ayaan soo dhawaabaya.
Ayaana soo dhawaabaa.
Cabdi ayaan soo dhawaada.
Yaar boqorada soo dhawow.
Waa dhowahay Katrina, ii waran. Fiicanta.
Marka keen.
Alxamdulilah, I'm good. Haddaan waaga noo bari waa duhurkii waye, laakiin haddaani waagii ii bari.
Ee ku daahday.
Sunday waaye soo maaha.
Waa ku soo dhaweynayaa ayaan walaal, soo dhow.
Mahadsantahay Seba. Maxaa meesha lagu haya? Maxaa lagu falanqeynaya? Maraa idin soo kormarayo maslaxo cashar bixinaya ujeeda. Yeah, very serious.
Qaladaada dhacay, laqadaada dhacay laakiin waa la saxay. Qaladaada dhacay laakiin waa la saxay. Waa saxmay, alxamdulilah.
Oh, maasha Allah.
Hadda cafis iyo walaaltinimay ku kala tageen dadkii.
Oh, that's good. Thank you, Jama. Maasha Allah.